Barasaabka gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba ka digay urur sheegay inuu nabadgelyo xumo ka wado deegaanada degmada Badhan.
Shirkan jaraa'id waxa ay ujeeddadiisu tahay inaan ku xoojinno amniga gobolka Badhan oo aan dareemayno inay jiraan dad aan qiimaha amniga garanayn ama qiimaha nabadda oo khalkhal gelinaya. Ujeeddada ugu weyn ee hadda naxoqaysaa waxa weeye in ay jiraan rag aan sawirkooda weli si fiican loo garanayn, waayo marna waxay u tageen Puntland oo Cabdiweli iyo Siciid Dheere bay la fadhiisteen, oo dee xagga Puntland bay mar xisaabsanaayeen, marna SSB bay sheeganayaan oo waxa weeye nabadgelyada ku khalkhalinayaan. Hadda maantadan aan joogno shir jaraa'id bay Badhan ku qabteen. Waa nabadoonno, ma jeclin inay beladoonna noqdaan, waxaan jecel lahay inay nabadoonadoodii noqdaan iyaga oo khalkhal gelinaya amniga gobolka. Waxaan leenahay arrinkaa kawaantooba, nabaddu way macaan tahay, waa nabadda aan ku hurudno, dad nabad ku caana baynu nahay. Dowladda Somaliland wax dhiba ma wado, dadku waa dadkeedii, shacabku waa shacabkeedii. Waxaan ugu baaqayaa nabad sidii dhaqankeennu ahaa, aadee cuqaashii iyo guurtidii baa tihiina nabadda ka shaqaysaan, inaan la idin khalkhal gelin.
Barasaabka Badhan oo hadalkiisa sii wata waxa uu qurbajoogta dhaqaalaha siinaysa ururkaas nabadgelyada xumada wada ugu baaqay inay dhaqaalahooda kaga qayb qaataan horumarka deegaanka degmada Badhan.
Qolada SSB sheeganaysa ee hadda lacagaha soo diraysa waxaan leenahay waa xilligii horumarka, waa xilligii amniga. Dadkiina idinkaa u qurba jooga, idinkaa qurbaha u tegey, lacagtiina waxa gelisaan horumarka, waxa gelisaan jaamacaddii dalka Kuwait inoo dhistay saa u horumarin lahaydeen, waxa gelisaan cusbitaalada, waxa gelisaan MCH-yada, waxa gelisaan kasoo kabashada abaaraha. Dhul badan oo horumar inooga baahan baa jira, laakiin dhaqaalaheenna yaynaanu isticmaalin inaynu dadkeenna ku khalkhal gelinno, waxaynaan garanayna yaynaan gelin.
Gabagabadiina Cali Xuseen Soomaali barasaabka Badhan waxa uu bulshada gobolkaasi ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan cid kastoo amniga iyo nabadgelyada khalkhal gelinaysa. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.